Ku talin lahaa in loo kordhiyo 4 sano in loogu daraanba jeclahay anugu. Waana ku mahadsan yahay, madaxweyne wanaagsan weeye, weliba biti leh oo hormuud ah oo aan reerka la amban. Kuwii hore waa la amban jireen, marba meel bay kala degi jireen. Isagu sharcigu waafaqsan yahay. Waa muddo ninkii maalintii dhuxul baa dad gacanta loo saara, maantana xornimay haysataa Khaatumo. Waanu ku qanacsannahay, waanu ku bogaadinaynaa isaga iyo xildhibaanadiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Horta waxaa weeye war saxan uma hayno in muddo kordhinta annagu waa un xanta aanu maqalay suuqa ku jirtaa, laakiin annagu ra'yiga haddaan ka hadlo waxaa weeye dalku doorashuu u baahan yahay, waddanku isbeddel buu u baahan yahay, in doorasho la qabto waxaa weeye baan anigu soo dhaweynaya oo taageersanahay. Dowladda si wacan bay soo shaqaysay, waajibkeedii way gudatay. Waxaa weeye maalmaha u hadhan inay sii shaqayso waa dee si fiican u shaqaysaa rajaynaynaa, laakiin waxaan aaminsanahay inuu dalku isbeddel u baahan yahay, doorasho la qabto, saasaan u baahnay.
Firdhiye hadduu tartamo doorashada la galo inuu soo noqdo ma jeclaan lahay mise adigu muhiimadda waa in doorasho uun la galo?
In doorasho la gala weeye. Hadduu Firdhiya soo laabtana waxa weeye dee madaxweynahaygii uma diidayo, waxa weeye dee muhiimadda in doorasho la qabto.
Adigu muhiimadda waa doorasho la qabto.
Iyadoo da magaalada iyo caasimadda SSC Khaatumo xabadda ku dhacayso oo madhaafiic ku dhacayso ayaa la doortay. Wuxuu noqday cadow Firdhiye. Cadowgu waa Firdhiye, waa markii koowaad. Waa markii labaad dhaqaalihii cadowgu horta waa Firdhiye, midba meel buu ka tuuray. Kowdhe wuxuu ka tuuray galbeed buu ka tuuray argagixisadii. Waa marka labaadee kale dhaqaalihii waddanka ayuu soo kobciyey oo waddankii dhaqaala yaalla.
Reerku dee haddeer weli waa raran yahay. Reerku rayska ha tagee, ha loo kordhiyo doosida. Ciidamadana dee hala siiyo mushahar jidda hore.
Firdhiye sababta aan leeyahay loo kordhiyo maxay noqonaysaa bishaah muddo kordhinta?
Waxay noqonaysaa dee qofku hawsha markaa hadday kala baran tahay, waxaa fiican shayga dareerka inuu qabyo tiro.
Wallaahi anigu waa ka soo horjeedaa halka sano ee wadda kordhinta. Dalku 2 sano oo kumeel gaadh oo maamula baa marka hore loo doortay.
Madaxweyne Firdhiye Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye xafidullah waxa weeye muddo kordhintiisa waa soo dhaweynaya. Markii hore dad baa waxay ku walaahoobayeen 2 sana la siiyey oo waxa weeye 2 sano haystaa. Marka 2 sano qof madaxweynaha oo 2 sano xil qabtaa ma jirtee. Waxaan leeyahay walaahoobaya waxaasi.
Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaya isaga iyo ninka la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali. Doorashadeedu waa mid joogtaa.
Garaadku markaa ma doorasho madaxweynuhu gelayaa?
Maya, haddii mar walba ma garanaysaa ma soo noqonayo, ma soo xidhmayaan marnaba, ma garanaysaa ismalihi waa la nici doonaa intay nool yihiin.
Waan ku dhowahay waayeel, magacayguna waa Axmed Cabdiraxmaan.
Axmedow, sidee u aragtaa muddo kordhinta madaxweyne Firdhiye, maxaase ku talin lahayd?
Madaxweyne Firdhiye waxaan leenahay ku soo laaba mar labaad, waanu taageersannahay. Marka hore waxaan aaminsanaa fikirka ahaa in isbeddel doon dalku u baahan yahay, laakiin hadda waxaan aaminsanahay dalku inuu yahay inuu ku soconayo sidaas, Firdhiyana mar labaad soo laabanayo. Waxaan leeyahay markaan arkay musharaxiinta isa soo wada sharaxday qaybo badan oo horgallaana ay ku jiraan, waxaan leenahay Firdhiyo soo laabo, mar labaad baad soo laabanaysaa, waddankuna horgal uma baahna, dowladda SSC Khaatumana waxay u baahan tahay horudhaqaaq.
Day sababta maadaama marka hore aad Firdhiye mucaarad ku ahayd, haddana maxaa maxaafid noqotay, sababta ma noo sheegi kartaa?
Haa, Firdhiyo waxaa marka hore waxaan islahayn dalku muu dhaqaaqin, laakiin ayaamihii u dambeeyey, bilihii u dambeeyey waxaa la arkaa saansaan horu dhaqaaqa. Waanu ku taageersanahay wax kastoo uu soo kordhiyena, waxaanu ku nahay taageer, laakiin hadduu hordhaqaaq samayn waayo Firdhiyo waxaanu leenahay waa adiguna laftigaaga waa lagaa soconaya, ka gudub baad yeelanaysaa.
Marka dadka waxaad leedahay muddo kordhinta hala aqbalo Firdhiye.
Haa, Firdhiyo sanadka waa la aqbalaya, laakiin sanadka hadduu wax horsocod samayn waayo asaguna xaafadiis buu ku laabanaya sida caadiga ahayd.
Horta waxa weeye war saxan uma hayno in muddo kordhinta annagu waa un xanta aanu maqalay suuqa ku jirtaa, laakiin annagu ra'yiga haddaan ka hadlo waxa weeye dalku doorashuu u baahan yahay, waddanku isbeddel buu u baahan yahay, in doorasho la qabto waxaa weeye baan anigu soo dhaweynaya oo taageersanahay. Dowladda si wacan bay soo shaqaysay, waajibkeedii way gudatay. Waxaa weeye maalmaha u hadhan inay sii shaqayso waa dee si fiican u shaqaysaa rajaynaynaa, laakiin waxaan aaminsanahay inuu dalku isbeddel u baahan yahay, doorasho la qabto, saasaan u baahnay.
Firdhiye hadduu tartamo doorashada la galo inuu soo noqdo ma jeclaan lahay mise adigu muhiimadda waa in doorasho uun la galo?
In doorasho la gala weeye. Hadduu Firdhiya soo laabtana waxa weeye dee madaxweynahaygii uma diidayo, waxa weeye dee muhiimadda in doorasho la qabto.
Adigu muhiimadda waa doorasho la qabto.
Yahay
Waxaan arkaa ninkaasi inuu waxqabada yahay. Marka hore muddada ku yarayd, haddana haddii loo kordhiyo waa sax weeye, waxqabadkii wuu sii labalaabaya ama wuu sii wanaajinaya saan qabaan ra'yigayga. Marka waa soo dhaweynaya hawsha iyada in loo kordhiyo, oo haddii dee laysla gartay oo baarlamaankeenna iyo madaxda iyo golayaashu ay hawshaas isagana uu codsaday, iyaguna ay la qaataan dadweynaha, ra'yigayga anigu waxaan qabaa in loo kordhiyo.
Anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa in doorashada la qabto, kadibna markaas sidaa uu kusoo noqdo madaxweynuhu, laakiin muddo kororsiga uu kasoo horjeedaa.
Ma wax muddo kororsiga ma rabtid? Muhiimadda haddaa rabtid Firdhiye inuu soo noqdo halka sano, muddo kordhinta maxaad ugu diidaysaa?
Ma waxaan rabaa in doorasho qof iyo codol la qabto, kadibna ama isagu ha soo baxo ama mid kale ha soo baxee, muhiimaddu in doorasho la qabto baan anigu taageersanahay.
Madaxweynaha muddo kordhintiisa aad baan u taageersanahay. Waxaan doonayaaba dowladda federaalka insha Allahu inuu isagu qabsado. Madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye waa ku taageersanahay muddo kordhinta. Waxaa la yidhahdaa libaaxa lugaha kaciya iyo ka aamusan, ka aamusan baa dadka dilaa leeyahay. Waa siyaasiga nool madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Insha Allahu waxaan u rajaynayaa inuu 5ta sano dambana qabsado insha Allah, waa taageersan.
Waxaad inoo sheegtaa sababta aad Firdhiye u doonaysa in 5ta sane ee soo socda iyo weliba muddo kordhinta loogu daro maxay tahay, noo sabayn kartaa?
Dalkan halgan dheer buu soo maray ilaa muddadii la doortay isaga ilaa muddadan waxa la yidhaahdo halgan dheer buu la soo galay. Dadka reer SSC Khaatumo waa quluubta dadka reer SSC Khaatumo ku weyn yahay madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Insha Allahu shanta dambe sano waxaan u rajaynayaa inuu soo qabsado.
Reerku dee hadeer weli waa raran yahay. Reerku rayska ha tagee, ha loo kordhiyo doosida ciidamadana dee hala siiyo mushahar jiidda hore.
Firdhiye sababta aad leedahay loo kordhiyo maxay noqonaysaa bashaah?
Waxay noqonaysaa dee qofku hawsha markaa hadday kala baran tahay, waxaa fiican shayga dareerka inuu qabyo tiro. Sidaas baan markaa ku talin lahaa.
Isagaa qabyo tiri karaysi.
Dee isagaa qabyo tiri kara.
Waxaan ku talin lahaa in loo kordhiyo 4 sano in loogu daro anba jeclahay anugu. Waana ku mahadsan yahay, madaxweyne wanaagsan weeye, weliba biti leh oo hormuud ah oo aan reerka la amban. Kuwii hore waa la amban jireen, marba meel bay kala degi jireen. Isagu sharcigu waafaqsan yahay. Waa muddo ninkii maalintii dhuxul baa dad gacanta loo saara, maantana xornimay haysataa Khaatumo. Waanu ku qanacsannahay, waanu ku bogaadinaynaa isaga iyo xildhibaanadiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa, dowladdiisa, taliskiisa. 4 sano ha loogu daro.
Maxaa ku sababeynaysaa 4-taa sano?
4 sano waxaan kugu sababaynayaa eedo, waxaan ugu sababaynayaa sharaf buu leeyahay. Maalintii dhuxul baa dabka faraha loo saaray, maxil baa xilli xilli u qaata ma ahayn. Maanta xil qaadasho leeyahay oo magaaladii ay aqoonsi heshay, xornimo heshay. Maanta maalintii uu guusha gaari lahaa, maalintii hore meel wax ka qabtay, meel wax ka qaata toona muu joogin. Maanta uu wax hagaajinayaa, inta uu dhagax dhigay buu dhisayaa, waxbuu u qabanayaa, waddanku isu keenayaa, ilaa Ceerigaabuu hagaajinayaa ma haddii lahaydmo.
Oo weliba 2 sano hadda hayey oon weli u dhammaan in 2 sano kale loogu daro.
Sabab maxaa sababeynaysa in muddo kordhinta aad ogolaatay loo kordhiyo?
Waxaan ku sabaynayaa horta markii koowaad Ilaahay fadligii, iyadoo dal magaalada iyo caasimadda SSC Khaatumo iyadoo xabadda ku dhacayso oo madhaafiic ku dhacayso ayaa la doortay. Wuxuu noqday cadow Firdhiye. Cadowgu waa Firdhiye, waa markii koowaad. Waa markii labaad dhaqaalihii cadowgii horta waa Firdhiye, midba meel buu ka tuuray. Kowdhe wuxuu ka tuuray galbeed buu ka tuuray argagixisadii. Waa marka labaadee kale dhaqaalihii waddanka ayuu soo kobciyey oo waddankii dhaqaala yaalla oo midda kale nabadgelyadii gudaha iyo xasiloonidii iyo xasilin ayuu u sameeyey oo magaalada gudaheedi baa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbasha. Waa marka labaad. Waa marka saddexaade xaggii dhaqaalaha ma sheegay, xaggii magaalada gudaheeda amniga iyo deegaanka SSC oo dhan ma sheegay. Waa marka saddexaade wuxuu keenay dowladdii federaalkahayd ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare ayuu keenay, ayuu ka soo dejiyey airportka. Aqoonsigii SSC Khaatumo, maamul goboleedka SSC Khaatumo ayaana uu sababay intuu kursiga ku fadhiya in la doorto. Insha Allahu ta inahaasoo dhan marka la isku daro iyo wax badanaan koobi karaynba, waa ku habboon tahay madaxweyne Firdhiye in mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar shanaadba in loo kordhiyo.
Aad baa u mahadsantahay.
Idinkaa mudan.